Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa. Maanta odagu waa live. Waxaan ku suganahay xafiiskayga. Waxaan aad u doorbiday in aan si kooban, inta aanan muuqaal soo duubin, aan ka hadlo arrin jirta. Waan ogahay runta waa xanuun badan tahay, lama jecla wixii dhacay markii laga sheekaynayana. Soomaalida qaarna waa ku dawoobaan, qaarna Soomaalidu waxay ka qaadaan xanuun. Maxaa yeele ma jecla in wixii runa la isku sheego. In runta la sheego ma aha in la isku diganayo ama nacayb loo leeyahay ma aha. Mar alliya markii runta la sheegayo waa in wixii jira ummadduna ay ogaataa, annaguna aan isweydiinaa. Cadow loo jibinayo qofna ma jiro. Wixii ku dhacay madaxweynaha Soomaaliya annagoo dhan ay nagu dhaceen, laakiin maaha inaynu asturno, maaha, waa inaan dadka u sheegnaa. Micnuhu maaha marka inaynu diidannahay ama aynu nacabnahay maaha. Wax kasta waxay ku xiran tahay Soomaalinimada iyo fahamka barnaamijka. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan. Qof kastoo muwaadina oo Soomaaliyeed nabar baa xanuunaya, nabar. Annagoo dhan waxaan na haysto waa nabar, annagoo dhan waxaan na haysto waa wax jira oo na xanuujinaya. Siday wax u dhaceen haddaan la ogaana dawo ma laha. Wax dawa oo aanu dhihi karna ha lagu daweeye ma jiro. Muuqaalka sheergareeya, muuqaalka sheergareeya. Maxaa ku dhacay madaxweynihii Soomaaliya? Dowladeennii federaalka aqligii siyaasadeed halkeebuu ka aaday? Wixii shalay ku dhacay madaxweynaha haddaanan maanta waxba layska weydiin, beritay nagu dhacaysaa. Haddaan maanta asturno, madaxweynahan qaraabannahay, madaxweynahaynu tolnahay, madaxweynihii haddaan dhaho, waxba ma sixina, waxbaan qalday. Laakiin markaan runta sheego, wixii ceeboo dhacayna aan dadka Soomaaliyeed la wadaago, waxa weeye wax badan baa dawaysmaya. Soo dhowaada, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inaad daawato ayadoo aynan subax ahayn ama hadda aynan subax ku ahayn, laakiin stuudiyayga ama xafiiskayga xilligaan kala hadlayo ayaa aroor ah. Walaalayaal, see wax u dhaceen? War madaxweynaha maxaa saan keenay? War dowladdeenna maxay saan ugu dhacday? Maxaa naga qarsoon? Maxaynu fahmi karaynaa? Walaalayaal, madaxweynihii iyo wafdigiisii wixii ku dhacay waa ka xumahay, waa ka tacsiyanaya. Madaxweynaha wixii ku dhacay waa ka tacsiyanaya, aadan waa xumahay, maxaa yeelay jiirkayga Soomaali ah. Laakiin see wax u dhaceen? Maxaadan adiga ogeyn? Madaxweynuhu muxuu ku dhaqmay? Maxaa madaxweynaha lagala taliyey? Maxaa keenay intuu talada diiday inuu maanta warbaahinadii uu ka soo muuqanayo isagoo calaacalaya? Maxaa kalifay? See wax u jiraan? Waxaan rabaa inaan isdul taago. Muuqaalka sheergareeya oo qaybiya, qaybiya muuqaalka, hala sheergareeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa madaxweynihii dalka, annagoo dhan ayuu madaxweyne noo yahay. Sidaa darteed wixii uu ku qaldamana waan sheegaynaa. Annaga kobaqaad ma nihin, annaga madaxweynaha uma sacabatumo ee runtan u sheegnaa. Madaxweynaha in loo sacabatumo iyo in runta loo sheegana kaaf iyo kala dheeri weeyaan, wax isku dhow ma aha. Laakiin sida ay wax u dhaceen unbaa inoo muhiima. Itoobiya qaladay naga gashay, madax bannaanideennay dhaawacday 1dii bishii Janawari ee dhammaatay 2024, markii hogaamiyaha jabhadda SNM dhiigyacabkii Muuse Biixi markay Addis Ababa kula kulantay, weliba ay tiri heshiis baan la galnay dhiigyacab Muuse Biixi oo aan laba jeer saddex jeer ku celinayay. Maalintaasay qalad naga gashay Itoobiya. Madaxweynaha dalka talooyin baa la siiyey. Waxaa lagu yidhi madaxweyne, number one, number two, number three, saddexdan talo naga qaado. Marka koowaad, madaxweyne, safiirkaaga u yeero. Madaxweyne, cayri safiirka Itoobiya ee Muqdisho joogo. Bal fiiri hadalkayga, si fiican u dhegeyso. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Itoobiyana hoos u dhig. Waa talooyinka ay siiyeen madaxweynayaashii hore, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, hadduu Alla ku idmaayo, wasiiro, xildhibaano, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu xitaa ka mid yahay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxbaan xeerinayaa, waxbaan xeerinayaa, waxbaan asturayaa, waxbaan dhowdhowrayaa. Bal hadalka si fiican u dhegeyso. Itoobiyadii sida noola dhaqantay ayuu yidhi waxbaan xeerinayaa. Xeeris maxaa la yidhahdaa? Waxbaan weli ilaalinayaa. Maxay tahay ilaalada uu madaxweynuhu ilaalinayo ciddii sharaftaada iyo sumcaddaada iyo dowladnimadaada ku xadgudubta? Waa la yaabay, waa la amakaagay, waana kashifi doonaa.
Sababtuu madaxweynaha Itoobiya ee uu diblomaasiyadda ugu jiri waayey waa sheegi doonaa, laakiin waa talooyin la siiyey, soo maa? Safiirkaaga u yeero, safiirkooda cayri, xiriirka diblomaasiyadeed ee Itoobiya Soomaaliya la leedahay hoos u dhig. Intaasaa la yiri. Ninkii odaga ahaa wixii oo dhan waa samayn waayey. Safiirkii Soomaaliya loo yeeray, maalmo kadib Addis Ababaa lagu celiyey. Marfiiriya, hal tallaabay dowladdiisu qaada, hal tallaabo. Safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Addis Ababa ama safiirkiina matalayey ee Itoobiya joogo u yeeray, maalmo kadibna wuxuu yidhi: "Khayr Allah ku siiyee, shaqadaada wado, Itoobiya ku laabo." Safiirkii Itoobiyana ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo xafiiskiisa wuxuu ku yaallaa madaxtooyada. Xilligan hadda soo live may soo hadda toos ima daawanaysaan. Safiirkii Itoobiya wuxuu noo joogaa madaxtooyada. Bal qaladka dhacay ayaa inoo muhiima inaanu fahno. Maxaa madaxweynaha ku kalifay? Waa ka hadli doonaa, waa soo wadaa. Madaxweynaha maxaa ku kalifay? Waa soo wadaa. Ilaahan idinku dhaariyee, madaxweynaha siyaasi ma ku tilmaami karnaa? Aniga cid iga xigta ma laha, waa adeerkay Xasan Sheekh Maxamuud, waa adeerkay, laakiin runtan u sheegaya. Adeer, waxaad ku qaldan tahay anaa kuu sheegayo wiilkaaga ah. Madaxweyne, marna waxaad tahay adeerkay, marna waxaad tahay madaxweynihii Soomaaliya. Si wiilnimaan kula hadlayaa, si soomaalinimana waan kula hadlayaa. Madaxweyne, madaxweyne, nin jiritaankaaga diidan sideed ugu safartay? Madaxweyne, nin aanan ogolayn madaxweynenimadaada sideed ugu safartay? Waa ku ogahay wasiir arrimo dibadeed ma lihid, laakiin maxaad ugu diri weysa ra'iisul wasaaraha? Haddaad u diri weysana, maxaad ugu diri weysa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda? Maxaa ku geeyey Addis Ababa? Aqli siyaasadeed ma tahay madaxweyne? Maxaan kugu tilmaami karaa? Laba jeeraad madaxweyne noqoto, aqligii siyaasadeed ma nuucanba? Madaxweyne, inaad intaad dhaantaan kuu marinay, runtaan kuu sheegaya. Weligay waa ku dhaliili jira, laakiin isma lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda intaan ka hooseeyo. Ilaahay buu ogyahay, laakiin wixii dhacay way dhaceen. Marnaba ma habboonayn inuu madaxweynuhu aado Addis Ababa. Ilaahay baa runta nagu jecel. Degdegdegeg Addis Ababa aaday. Addis Ababa markuu aaday, maxaa lagu sameeyey? Wixii dhacayaa mid mid u kala dhigdhigaya, si fiican u dhegeyso. Hoteelkii uu ka deganaa Addis Ababa ciidamo Itoobiyana loo diray isla habeennimo. Ciidamadii Itoobiya waxay gebagabeeyeen hoteelkii uu deganaa. Bal fiiri, waa la handaday ee sirdoonkii la socday madaxweynaha. Inkastoo wiilasheenna Soomaaliyeed ee madaxweynaha la socday ay karti la soo baxeen oo ay iska qabteen, hase yeeshee ma ogtihiin, wallaahi waa ka xumahay oo bilaahi waa ka xumahay inuu intuu teleefon qaatay Ismaaciil Cumar Geelle u yeertay: "Ismaaciilow, iga iimaw, Ismaaciilow, iga soo gaar, Ismaaciilow, iga soo gaar." Ilaahay baa igu og inaan been idii sheegay. Madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelle u wacanaya: "Iga iimaw, maxaa ku geeyey Addis Ababa?" Ismaaciil Cumar Geelle habeenkii wacay: "Ismaaciilow, iga soo gaar, Ismaaciilow, ii imaw, Ismaaciilow, waa lay gabagabaynaya, halisaan ku jiraa." Markaa kadib ayaa waxaa dhacday, yuu u yeeranayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa ninka aan ognahay, ma xuma. Habeenkii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee la socday madaxweynaha waa isdifaaceen, xoogaa waa dagaalameen, hambalyay iga mudan yihiin. Waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihiin. Waagii markuu baryay maxaa dhacay? Isla hotelkii uu deganaa waxay hor dhigeen ciidan. Waxaana lagu yidhi: "Madaxweyne, gaarigaas raac," oo amar ah. Madaxdii kale ma lagu samaynayay? Maya. Maxaa kan loogu samaynayaa? Asaa isdhigay. Bal fiiri, ma Itoobiya kareen kuu marinaysa madaxweyne? Ma Itoobiya isxaan kuu samaynaysa? War Ilaahan idinku dhaariyey, si fiican u dhegaysta hadalkayga. Waagii markuu baryey, gawaaridii la soo baxeen, waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, gawaaridaas raac." Ciidankii sirdoonka Soomaaliya waa diideen. Geesiyaal qiimo badan weeyaan, aad aad u mahadsantiin walaalayaal. Waana idin ogahay ninka aad iscaankaas u samaysay beri shaqadu idinka cayrinaya. Aniga Xasan Sheekhaan aqaanaa ragga difaacay ee dhallinyarada ahaa ee la socday ee naftiisa ilaaliyey habeennimo. Waa ogahay shaqadu ka cayrinaya. Abaal mare, anugu adeer ka yahay, iweydiiya Xasan Sheekh, abaal mare. Haddaad u dhimato berri waa ku tuuraa. Waa ogahay dhallinyaradaasna shaqada waa laga cayrin doonaa, anaa og. Dhallinyaradii markay arkeen ciidamadii Itoobiya oo isa soo hor dhoobay hoteelkii uu deganaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku yidhahdeen: "See wax u wadaan?" Markaasay yidhahdeen: "Madaxweynaha baabuurkaas waa inuu raacaa." Maxaa dhacay? Annaga ayaa amnigiisa sugayna. Ciidankii Soomaaliya waa diideen wiilashii.
Wiilashii sirdoonka waa diideen. Waxay yidhaahdeen baabuurta aad ugu tala gasheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud annaga ayaa kaxaynayna. Madaxweyne haddana wal xabashi ah ma wadayo, annaga ayaa kaxaynayna gawaarida, nagu soo wareejiya. Itoobiyaankii waa diideen. Mar kaluu telefoon qabsaday Ismaaciil Cumar Geelow, Ismaaciilow ii imaaw, Ismaaciil Cumar Geelow ii imaaw, hoteelkaan ka soo bixin la'ahay. Ceeb, ceeb una dhex dhiga, wallahi ceeb una dhex dhiga, waana ceebay, nacallaa shaydaan ku yaalay. Ma anigoo Soomaali ah ayaa maanta laygu maadaysanayaa Etoobiya? Yaa nagu dhigay madaxweyne Soomaaliyeed inuu maanta intuu Addis Ababa taga calaacalo? Yaa ii keen war ya ma ceebtaasaan asturi karaa? Nacallaa shaydaan ku yaalay. War wallaahi muuqaal aan soo duubo waa awoodi waaye. Runtan idin sheegaya, madaxweynaheennii calaa Ismaaciilow hoteelkaan ka soo bixin la'ahay, Ismaaciilow ii imaaw, Ismaaciilow ii imaaw. Kadib Ismaaciil Cumar Geelle u yimid, asaga afkiisa ku sheegay, daawada, daawada babligu ka sheegay, aniga u dhihi maayo. Ismaaciil Cumar Geellaan baabuurka la raacay aniga ma dhihin, asaa yiri, ka been abuuri maayo. Ismaaciil Cumar Geellaa gaari ula yimid marka, madaxweyne gaarigaan soo raac. Alla ku ceebey, waana ceebeye, wallahi waana ceebeye, nacalaa shaydaan ku yaal. Ma qabkii Soomaalinimo ayaa maanta wariye xabashi ah uu ku raaxaysanayaa wixii ku dhacay madaxweynaha? Aniga ma u ceeb asturaa madaxweynihii maan dhahaa? No, runtaan idiin sheegaya. Ismaaciil Cumar Geellaa gaari ku soo qaaday. Mukulaan madow yaa ka ah Ismaaciil Cumar Geelle? Mukulaan madow ma taqaanaa? Mukulaan madow dadka Muqdisho deganaa yaqaane. Waxaa la yidhahdaa qof adiga bodyguard ka ah, bodyguard ku ilaalinaya. Ismaaciil Cumar Geellaa bodyguard ka aha oo mukulaan madow ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la soo kaxeeyey gaarigii, wuxuu saaran yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waa la waday. Markay arkeen gaariga Xasan Sheekh inuu saaran yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo asaga, waa la istaajiyey. Intee? Albaabka hore xarunta Midowga Africa. Shirkii kama qayb gelaysaana la yidhi. Sabab? Waa laydin baarayaa. Waa labadoodii, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdigii la socdaba, Jabuutiyaankii, kuwii kale Soomaaliyada Xasan la socday ilaa walaa madaxweynaha waxaa lagu yidhi waa laydin baarayaa. Kadib maxaa dhacay? Qayladhaan kadib waxaa la yidhi labada madaxweynaha soo galaano. Wixii la socda Xasan Sheekh Maxamuudna, Ilaahay baan ku dhaartay, iskaalshay xataa waa laga bixiyey. Waxaa loo baaray si aan inaba caadi ahayn wasiiradii la socday, wasiiru dowlayaashii, ciidankii sirdoonka la socday, iskaalshooyinkaa laga bixiyey, suumankaa laga furay. Intaas waxaa kusii dheer, markii la baarayey maxaa lagu lahaa mataqaanaa? Ninka askariga baaraya wuxuu leeyahay Al-Shabaab, Al-Shabaab, Al-Shabaab. Waa kuwii la socday Xasan Sheekh, dowladdii dhammay. Itoobiyaanka baaraya waxay leeyihin intay qoslaan Al-Shabaab, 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 Al-Shabaab. Ceebtaas arka. Wixii dhacay way dhaceen, wixii nagu dhacay waaba nagu dhaceenba. Shirka jaraa'id ee madaxtooyadan xala sugayay ciil dartiis, wallahi marnaba isma lahayn tanaad arki doontaa. Shirkii jaraa'idaa la soo fariistay, wax lagu sheegay oo Ilaahay maanta aan ummad Soomaaliyeed u sheegi karo xaqiiqa ah ma jiro. Saaka safiirka Etoobiya wuxuu joogaa madaxtooyada. Xilligan aan live-ka ahay, 2000 ay daawanaysa iyo kumanaanka kun ay daawo doonaba, safiirka Etoobiya wuxuu saaka shaqadiisa ka wataa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Laba jeeraan kugu celinayaa, wax maqal. Madaxweynaha nacayb loo qabo ma aha, madaxweynaha nacayb loo qabo ma aha, ee runta in laysku sheega xaqiiqa ah. Safiirka Etoobiya waa shaqaynaya, walaalayaalow. Marka waxaasoo dhan maxaa keenay? Madaxweynaha maxaa u diiday inuu safiirka cayriyo? Maxaa u diiday diblomaasiyadda Etoobiya inuu hoos u dhigo? Halkee buu qaladka ka jiraa? Intaasaa inuu muhiima inaan ogaano. Wixii dhacay waaba aragnay, maxaa madaxweynaha ku kalifay noocaas? Wixii dhacay waaba aragnay, maxaa madaxweynaha keenay sidaa? Dadka la taliyey madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ragga saaxiibadii la taliyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid a, Xasan Cali Khayraa la taliyey, ummadda Soomaaliyeedaa la talisay. Muxuu madaxweynaha u diri waayey wasiirka arrimaha dibadda? Waa su-aasha koowaad oo aad qabtaan. Muxuu ka doonay Addis Ababa? Horta saaxiibayaal, madaxweynaheenna iyo dowladdeennuba wasiir arrimo dibadeed ma laha. Kow, wax wasiira oo arrimo dibadeed oo aan leenahay ma jiro.
Maxaan ra'iisul wasaaraha u diri weynay? Madaxweynuhu ma ogola shirarka caalamiga ah inuu ra'iisul wasaaraha u diro. Maxaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka u diri weynay? Madaxweynuhu ma ogola inuu asaga mooyaane qof kale uu shir caalamiya ka soo muuqdo. Waxaasoo dhan isku soo duub marka. Itoobiya inuu diblomaasiyadda xiriirka u jari waayo maxaa keenay? Ma idiin sheegaa? Ma idiin sheegaa? Itoobiya xiriirna uma jarin, umana jiri doono, uma jari doono. Sidaan looma bahdilino, ma u jarayo xiriirka diblomaasiyadeed, maya, ha sugin. Sababta ma kuu sheegaa? Imaaraadka Carabta ayaa Itoobiya dhinac taagan. Imaaraad ayaa Itoobiya dhinac taagan. Xasan Sheekh Imaaraadkaasuu jecel yahay. Adeerkay Imaaraadku ka dambeeya. Imaaraad intuu Itoobiya dhinaca joogo, Xasan Sheekh xiriirka uma jarayo. Laba jeeraan kugu celinaya. Dowladda Imaaraadka Itoobiya dhinac taagan. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa kuma dhacdo inay xiriirka diblomaasiyadeed u jarto Itoobiya. Sababtuna sabab kale maaha, Imaaraadka dartiis. Laba jeer, Imaaraadka awgii. Waa adeerkay. Maanta ceebta igu dhacday, Ilaah baan idinku dhaariyey, ragga facay lama kaftami karo. Ceebta igu dhacday maanta, qof facay lama kaftami karo. Magacaygii buu lumiyey, magacaygii Soomaaliyeedna waa lumiyey. Aniga intaan inuu ka maskax badayaan u malaynayay. Imaaraad awgii buu u samrayaa Xasan Sheekh. Imaaraadka naga caroonaya. Haddaan Itoobiya la dagaalno, Imaaraadkaa naga caroonaya. Haddaan xiriirka u jarno, Imaaraadkaa naga caroonaya. Haddaan safiirka cayrino, Imaaraadaa naga caroonaya. Sidaa darteed way iska dhimanaynaa Imaaraadka awgii. Sumcaddeenii luntay Imaaraadka awgii, sharafteenii dhacday Imaaraadka awgii. Walaalayaal, madaxweyne wallahi waa madaxweynihii Soomaaliya. Waa ka xumahay, laba jeeraa foolxumo igu dhacda aniga, laba jeer. Marna waa adeerkay oo ceeboobay, marna waa madaxweynihii Soomaaliya oo ceeboobay. Laakiin aniga mid sharafteyda ma aha, mid sharafteyda ma aha inaan iska qayliyo, aqoontaydaa diidaysa. No, inaan iska sacbiyo sharafkaygaa diidaya. Madaxweyne, Ilaahay haddaad taqaano talada dhegeyso. Madaxweyne, wallaahi inaan saa nagu maamuli karin oo Ilaahay og yahay. Waana ceebaysay, cadowgaad noo jebisay. Maanta adoo shalay lagu celcelin la'aa ayaad warqad calaacala xalay aan kugu arkay. Aniga madaxweynahan la jiraa, sax waa la jiraa, maxaa yeelay cadowga Itoobiya hadday noqoto anigu madaxweynahan la safaray. Laakiin yaa lala saftaa? Ma nin Imaaraadka Carabta kule sumcaddii iyo dadnimadii Soomaaliyeed Imaaraadkan u baabi'iyey lalama jiri karo. Naxalaa shaydaan ku yaala. Ilaahay baa runta nagu jecel. Horta taasi waa mid. Maxaa kaloo kuu soo haray? Wasiir arrimo dibadeed ma lihi. Ma taqaanaa sababtaas, madaxweynow? Sababtaas ma taqaanaa? Ee Daaroodaan necbanahay. Daaroodka uma ogolo xilan. Daaroodaan necbahay, uma ogolo xilan. Wasiirka arrimo dibad ma ogoli, maxaa yeele waa Daarood. Hartigaan necbahay, wasiir arrimo dibadeed uma ogoli. Madaxweyne, ha kaa saarto, ha kaa saarto, madaxweyne, ha kaa saarto. Talada dadka wanaagsan dhegeysa waa diiday. Albaabadaad ka xiratay talooyinka. Madaxweyne Farmaajoa kula taliyey, albaabadaad ka xiratay. Madaxweyne Shariifa kula taliyey, albaabadaad ka xiratay. Madaxweyne ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarka waa lagula taliyey, waa lagula taliyey, waa lagula taliyey, albaabadaad ka xiratay. Walaalow, yaad naga dooratay marka? Yaad naga dooratay? Kuwa ku yiri isceebee miyaad naga dooratay? Warqadiisaan daawado, wallahi khudbadda wuxuu leeyahay: aniga waa soo geli waaye, waa imaan waaye, shirkiyaan ka soo qayb geli waaye, Ismaaciil Cumar Geellaa isoo waday, madaxweyne kalaan la socday, madaxweynaha kale baabuurkiisa laygu soo qaaday, shirka waa imaan waaye, madaxweynihii kale ayaan la socday, gaarigiisaan saarnaa. War walaalayaal, ma tugsan jirin, annaga hana ceebaynin. War magacii Muduloodaad waxa u dhintay. Weligey nin Abgaaloo saa u calaacalaya ebadkay ma arkin wallahi. Madaxweyne kalaan soo raacay, Ismaaciil Cumar Geellaa isoo waday, madaxweynihii kale albaabka markii nala soo aan marayna waa nala sumcad dilay. Maanta waxaan soo xasuustay awooddii Farmaajo iyo Khayre. Wallahi Ilaah baa igu waa ka soo horjeedi jiray.
Ilaahay hayga cafiyo, waa ka soo horjeedi jiray. Laakiin maalintay iska qabanayeen wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ma dhici lahayn sida maanta nagu dhacday. Sida maanta nagu dhacday wallahi naguma dhici lahayn. Hadduu Farmaajo joogi lahaa amba Kayre, walaalayaal, wallahi saa naguma dhici lahayn. Waana ceeb, waa ceebowna, naclaa shaydaan ku yaalay. Nabad iyo Nolol dad noolay ahaayeen, naclaa shaydaan ku yaalay. War dad wax iska celi karay ahaayeen. War dad maanta fiiri, waktigii Kenya ee baddayna nagu dheganayd, Farmaajihii aan dhaliili jiray wallaahi waa diidanaa inuu Nairobi aado. Bal fiiri, bal fiiri qaladka aan wada galnay arag. Nabad iyo Nolol waa ka soo horjeedi jiray, laakiin madaxweyne Farmaajo wuxuu diidanaa hal maalin inuu Nairobi tago intii muranka Kenya iyo Soomaaliya ay socotay. War fiiri walaalayaal, war dembiga aan gal arag, yaa Ilaahay yaqaan. War ummadeenna Soomaaliyeed, war meeshay maanta wax taagan tahay meel ma aha. War waa nala qalday, naclaa shaydaan ku yaalay. Sumcaddii waa luntay, sharafii waa luntay. Annaga gurbaan aan garaacayn, anaa kow ka ah wallahi. Madaxweyne Farmaajo ma ogolin, madaxweyne Farmaajo ma ogolin. Ilaahu naga cafi. Hawiyanimo, hawiyanimo maxay keentay? Hawiyanimo maxay keentay? Hawiyanimo waa ka soo horjeednaa, hawiyaan nahay. Waxay keentay maanta in nala bahdilo. Ceeb noo dhiman maa jirta? Ceeb noo dhiman maanta ma jirtaa? Ma kaftami karnaa maanta? Xabashida 77-dii aan garaacnay, 2024-na madaxweynihii qol ku xirteen. Xabashidii waxaan ka adkaanay 1990, 1977-dii, laakiin 2024 madaxweynihii waxay ku xirteen qol. Hawiyow, Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadaa wata. Imaaraad hadduu maanta yidhaahdo xiriirka uu jarin, u jari maayo. Ma filaysay saaka inuu safiirka Etoobiya shaqaynayo? Ma islahayn waa shaqaynaya. Maxaa dhacay? Hadda ka hor, Allah cimri dheeraan u rajeynayaa, nin abwaana Soomaaliyeed wuxuu yidhi: Siyaasaddu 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 muufo ma aha, malaay dabow ma aha, maskaxay u baahan tahay. Walaalayaalow, annaga maskax ma hayno, runtaan idiin sheegaya. Maxaan dhahnaa marka? Maxaan isku tilmaamnaa? Maxaynu maanta ku salaynaa? See wax u jiraan waddaniyadda? Runtaan idiin sheegaya. Horta annagu meesha waddaniyad kuma hayno, runta Ilaahay baa nagu jecel. Imaaraadaa noo madaxweyne ah, imaaraadaa, laa ilaaha ila Allah, imaaraadaa noo sharafa, imaaraadaan isku dhiibna. Wax kaloo meesha aynu ku hayno ma jiro. Dadka qaar waxay leeyihin: "Balwaanow, maxaad madaxweynaha ugu ceeb asturi weysa? Ceebtee madaxweynaha maxaad u dhihi weyday? Madaxweyne sharafta iyo sumcadda wax walba waa lagu gaaraaye, madaxweyne sharaftiisa maxaad u ilaalin weyday ood u taageeri weysa saaka?" Yaan taageera? Adeerkeya, adeerkay maan taageeraa? O adeerkay wallah waa dhibsad, wallah aadaan uga nahay. Laakiin adeerkay hadduu god ku dhaco, shacabka Soomaaliyeed maan god ku ridaa? No, ma lays wada baabi'iyaa? Maya. Sumcadda iyo sharafta kuma jirto. Adeerkay hadduu qaldan yahay runtaan u sheegaya, hadduu saxan yahayna waa taageeraya, laakiin ceebtaasaa dhacda. Calaa kulli xaal, isku soo duub, isku soo duub. Hadda maxaa noo xalan? Maxaan samayn karnaa? Madaxweynihii talada naga diiday ee bahdilan ee xalay soo noqday, maxaan ku dhahnaa? Tale ma naga dhegaysanaa? Maya. Galabta hadday dhahaan Imaaraadka ku laabo Addis Ababa, waa naga tegaya, Addis Ababa aadaya. Ku laabo Addis Ababa hadday galabta Imaaraadku ay dhahaan galabta, waxba yaanan tala isaga khasaarin Xasan Sheekh. Anaa kuu sheegaya runta, waxba yaan tala la isaga khasaarin Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa runta kuu caddaynaya. Galabta hadday Imaaraadku amraan inuu ku noqdo Addis Ababa, na dhegaysan maaye, Addis Ababa u aadaya. Taasi waa mid. Waxaa kaloo xusid mudan, dowladnimadeennii meeshaasi maraysaaye, Ilaahay baan u baryaynaa. Bil barakaysan oo soo socoto Ramadaana ayaa jirta. Marka bisha barakaysanee Ramadaan oo maalmo keliya ay ka harsan tahay ayaan leeyahay, Ilaahay bishaasi barakaysan fadligeeda Xasan Sheekh aqliga hagu soo celiyo. Ma baahan yahay? Dadaa iisoo qoraya, ma baahan yahay? Baahi maa keeni. Horta nin baahan gob maaha. Anaa kuu sheegaya runta. Imaaraadka waxa loo aadayo wixii la liqi lahay waayo. Wax la liqaayo ayaa horta Imaaraadka loo aadaa.
Imaaraadka liqidaa loo aadaa, anigu waa ogahay. Cunuwa waa loo aadaa, aniga waa ogahay. Imaaraadka qof jecelna, wallaahi bilahi taala, waxaan xasuustaa maalin Farmaajo xabiibi malaayiin. Eragaas weligay ma dhihin intuu talada hayay, laakiin maantaan inaan ku celiyo, ku celiyo, ku celiyo jeclahay. Xabiibi malaayiin wuxuu ku fiicnaa si kastoy tahaba dadnimadiisu ilaali jira. Weli ninkaasoo steerinka loo hayo oo sumcaddiisii sharaftiisii luminaya, walaalayaalow, aniga ma arki jirin. Ilaahay baa runta igu jecel, ma arki jirin. Marka maxay tahay sababta uu u noqon waayey oo maanta wixii ku dhacay oo kale ay ugu dhici weysa? Maxay tahay sababtaas? Sabab kale maaha, sideedaba wadaniyadda waa loo dhashaa, layskama dhigo. Ninkaa wuxuu ahaa ninkii ka xanaaqay nin ajnabi ah oo yidhi faragelinta ka daa Baydhabo. Intaasuu uu ka xanaaqay Farmaajo. Nin ajnabi oo Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya wuxuu ku yidhi ka daa faragelinta aad ku hayso maamulka Koonfur Galbeed. Markaasuu yidhi qadiyadda Soomaaliyeed iyo madax bannaanida shaqadaada ma aha, 24 sac dalkayga iga baxa. Waa nin yiri keliya, waa nin yiri ka daa faragelinta Baydhabo aad ku hayso. Wuxuu yidhi madax bannaanida Soomaaliya ayaa dhaawacday, ka deg albaabka lagu yiri. Intuu joogay cadowna ma hawaysan jirin. Intuu joogay weli cadowna ma hawaysan. Etoobiya waana laga celinaya hadda. Waqtigii Farmaajo maxay noo hawaysan weyday? Maxay noo hawaysan weyday waqtigii Farmaajo? Adaan ku weydiinaya, Maxamed Farmaajo markuu joogay maxay Etoobiya noogu soo duuli weysay? Adigu isweydii, adigu isweydii. Qabiil aniga waa nacay, qabiil dambana qof ku difaaci maayee. Farmaajo intuu joogay Etoobiya maxay noogu soo duuli weyday? War walaalayaalow, maxaa Imaaraadka Carabta ay noo qalqalgelin waayeen? Siyaasaddu maskaxay u baahan tahay, maskaxay u baahan tahay, maskax. Laakiin hadday siyaasaddaadu tahay meeqa guryaan dhistaa, meeqa boosaan iibsadaa, meeqa lacagaan sameeyaa, walaalayaalow, lamid ma noqon kartid ninkaas. Ninkaa lamid noqon ma kartid. Hal maalin ii sheega waddan ajnabi ah oo nagu soo xadgudbay, ii soo qora. Live dambe soo geli maayo, ii soo qora. Hadda live aan ku jiraa soomaa, ii soo qor xilligii Farmaajo uu joogay dowlad ajnabi oo na soo weerartay, ii soo qor. 2 sano nooma dhammaan, Etoobiya meelaan ka galna la'nahay. Ii soo qora, ii soo qora. Micnaheedu ma haysaan waxaad ii soo qortaan sooma? Micnaheedu waxaad ii soo qortaan ma haysaan. Horta meeshaas ka ogaada in lalaga siyaasad badan yahay. War Hawiyow, war Hawiyow, meeshaas ka ogaada. War waa nalaga khatarsan yahay, naclaa shaydaan ku yaalay. Xilligii uu joogay Shariif Sheekh Axmed Kenyaana boobaysay. Fiiri, Hawiye markuu madaxweyne noqdo cadowg waa na boobaa. Walaalayaal, aan runta isku sheegno, Farmaajo intuu joogay ma aragna dowladna laga qaqabanayo. Etoobiyana weeraraysa, Etoobiya sidaa nale, Etoobiya diblomaasiyaddii dhibaana haysta, ma arag. Maxay ku dhacday nin Hawiyaha markuu yimaado cadowgu inuu la hawaysto? Ma idin sheegaa runta? Marka ii soo qora, aan suga dadka. Waxaa laga yaabaa inaan ilowsanahay waktigii Farmaajo cadowna soo weeraray. Iisoo qora, iisoo qora, iisoo qora. Ma jiro, waa sax, waa ku saxan tahay. Ma jiro cadowna soo weeraray. Iska daa inuuna soo weeraree, hal habeen kuma riyoon cadow inuu Soomaaliya hawaysto. Waayo, muxuu sheegaa? Farmaajo wuxuu watay diblomaasiyiin loo doortay aqoon. Safiirka uu Farmaajo dooranayo aqoonuu ku dooran jiray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Farmaajo la shaqaynayana aqoona lagu dooran jiray. Qunsul, safiir, wakiilada dowladda beesha caalamka u joogoo dhan waxaa loo dooran jiray aqoon, laguma dooran jirin qabiil. Hadda maxaa lagu doortaa? Hawiye markay madaxweyne noqdaan maxay ku dooranayaan? Kaas qaraabaan nahay, safiir iiga dhig. Kaas tolkay waaye, qunsul iigu dhiib. Gabadhaas adeeraan u ahay, meel ii gee. Waa kaas. Marka waxaa laysku dhaafay waa taas. Waxaa laysku dhaafay waa xulista diblomaasiyiinta dalka matalaya ee dalalka kala jooga. Laakiin adiga markaad qabiil wax ku xulato, kanna uu ku xulanayo aqoon, berri markii fagaare laysugu yimaado yaa badinaya? Kan aqoonta lagu doortay. Lama fiiri jirin kan Jareer miya, kan Jileec miya, kan Hawiye miya, kan Daarood miya, kan Digil iyo Mirifle miya, kan Dir miya.
Farmaajo ma fiiri jirin. Hadda maxaan haysanaa? Meeqa safiir oo Ilaahay igu og yahay oo Hawiye la siiyey? Kama xume aniga, laakiin runtaan idiin sheegaya, waxaana dilay waa qabiilka, waxaana dilay waa qabyaalanta. Hadda waxaan arkayay safarkii Talyaaniga, dib u fiiriya safarka Talyaaniga uu madaxweynuhu ku aaday, hal nin oo aan qaraabada ahayn oo la socda maga sheegi kartaa? Hawiye dhan xataa maaha, Xawaadle kuma jiro, Murusade kuma jiro, qabaa'ilada kale Hawiye kuma jiraan. Annaga dhan maxaan ka dhignay safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayey Talyaaniga? Maxaan ka dhignay? Habargidir, Habargidir, Abgaal, Habargidir, Habargidir, Abgaal. Maxaa nagu kalifay marka? Maxaa saas ka dhigay marka? Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Diblomaasiyaddeenna saasa. Goormaan cadow iska dhicinaa marka? Goormaan cadow iska dhicinaa? Maxaa laga faa'iiday marka safiir loo xulay qabiil? Maxaa laga faa'iiday? Madaxweynihii qol lagu xirtay. War bal walaalayaal, taariikhda noo qoranta 2024. War aan oynay albaabada noo xirana, calaa shaydaan ku yaala. War aan oynay albaabada noo xira. Madaxweynihii Soomaaliya qol lagu xirtay, madaxweynihii Soomaaliya ayaa Xabashidu qol ku xiratay. Ar aan ooyinay albaabada noo xirana, calaa shaydaan ku yaala. Maxaan samaynaa? Magaxumada nagu dhacday, ceebta nagu dhacday, intaas maxaa keenay? Ma ogola inuu qof kale dibadda u diro, ma ogola. Wasiir arrimo dibadeed malihin. Maxaa dhacay? Harti waaye. Nin hartiya lama ogola in wasiirka arrimaha dibadda. Hartiya necabnahay, sidaa darteed harti Daarood, harti Daaroodaa necabnahay, sidaa darteed ma magacaabi karno wasiirka arrimaha dibadda. Maxaa yeele hartigu waa cadow. Cid ka sharaf badan harti ma jirto. Anaa kuu sheegaya, aniga adeerkay Xasanow, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cid ka sharaf badan harti ma laha. Laakiin adeerkay Xasan waxaa wareeriyey kuwa qabyaalad iyo qurun iyo harti nacayb qaba. All in all, waxaanoo ciila barnaamijkan waxaan saaka u soo galay oo aan muuqaal u soo duubi waayey, ciilkiyaa iga batay wallahi, ciilkiyaa iga batay wallahi. Waxaan xusu habeenkii la weerarayay hadda hotelkiisa la gelayay, Itoobiyaanka ay hotelka ugu galeen oo qol ku xiranayeen, nin sirdoonoo halkan ka salaamayo Jabuutiyaan ayaa issoo wacay. Markaasuu wuxuu ugu yidhi Itoobiyaankii madaxweynahay qol ku xirteen, Itoobiyaankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay intay hotelka ugu galeen ay qol ku xireen. Waxaan isiri ninkaan ma waalan yahay? Maxaa yeele ma filayn aniga, isma lahayn tanaa dhici doonto. Waxaan isiri wallahi waa awoodi waa inaan dad usoo sheego. Maxaa yeelay ninkaas sirdoonka Jabuutiyaanka markuu ii sheegay waa yaabay, maskaxdeydii geli weysay. Marna isma lahayn Etoobiya ayaa saas idinku samayn doonta. Haddana waa igu soo celiyey, wuxuu yidhi saaka markuu hoteelka ka soo baxayay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ilaalinayo, khataruu ku jiro odaygii hoteelka, yaa Allah yaa nafta looga soo saaray. Haddana waxaan isiri nin waalan waaye kan, nin waalan waaye ninkaan, wuxuu sheegaya wax suurtagala ma ah. Maskaxdeyda geli weysa. Waagu wuxuu ii baryey markii aan arkay khudbaddii uu ka jeedinaya meesha, markaan arkay hadalkiisii aan ogaaday wax alle iyo wixii lay sheegaya inay run ahaayeen. Madaxweyne, mar kalan kugu celinayaa, anigu waxaan qabaa haddii taladeeda la maqlayo maanta kadibna iguma ogdeen siyaasiga dalka loo xulayo. Walaalayaalow, waana laga wadanisan yahay. Magac Hawiyaan ku hadlayaa. Hawiyow, hoggaankan dalkan aan farax ka qaadnay. Waan ceebownay, meelaan galna male, sharaftiyaa naga dhacday. Walaalayaalow, hoggaanka dalka aan farax ka qaadnay. Sabab marka haddii maalin walba ceeb ka dhiman male, safiirkiyaa shaqaynaya, madaxweynihii qol lagu xirtay ayaa saaka safiirku noo shaqaynaya. Ceeb noo dhiman maa jirta walaalayaalow, runta aan isku sheegay, ceeb noo dhiman ma jirtee. War hoggaanka dalka waa ku ceebownay, aan iska dhiibno. War aan dalkan iyo shidadiisaba aan ka baxno, aan iska dhiibno Hawiyow. War Hawiyow, magacii waa naga dishay. Hadda aniga saaka markaan live soo galaba waxaa laysoo qorayaa adeerkaa Etoobiyaana qol ku xirtay, adeerkaa Etoobiyaana qol ku xirtay, adeerkaa Etoobiyaan saasoo u galay. Inteen galaya? Isheeg, inteen galaa? Laakiin anigu waxaan ahay nin runta jecel, nin runta jecel aan ahay, ma la gambado aniga hadalka. Mid saaxiibkeeya wuxuu iisoo qorayay, qosolna waa iga dhameeyey, laakiin qoraalkiisaan aan rabaa inaan idin akhriyo. Waxaan arkay inuu iga saxan yahay, waa jawaabi waaye. Sababtaan u jawaabi waayena maxay tahay?
Wax kale ma aha, xumaanna ma aha, laakiin nin yaqaana haye wuxuu yidhi adeerkaa muxuu yidhi shirkii baan u socday, brotocoolkii baan u dacwooday markii uu iga noqday bodyguard ama ilaaliye Ismaaciil Cumar Geele. Adeerkaa ma baahan yahay? Maxaa ceebtan oo dhan ku kalifa? Adeerkee khatar waay ma dhihi karaa? Khatar waay ma dhihi karaa? Khatar waay, waa nin balaayo ka dhacda ma dhihi karaa? Maya. Waxaan dhahay waa mahadsan tahay, halkaanaan ka sheegaya weli uma qorin, waa mahadsan tahay, waa iga saxan tahay. Ceebtaasna waxaa noo keenay baahi maaha, haba iska noqoto baahi xitaa Imaaraadkaan jecelnahay no, wax kale oo ceebtaas lagu kalifay maanta male, Imaaraadaan jecelnahay. Walaalayaal, guul baan horta rajeynayaa, Ilaahayna ummadda Soomaaliyeedna ha u kaalmeeyo, dowladnimadeennana Ilaahay waa silicdaya, Ilaahay xaqa ha tuso. Madaxdeena wax kaloon leeyahay ma jiro, laakiin Soomaaliyey dardaarankan meel iiga qoran, war yaanan iloobin. Waxaan soo xasuustay dad badan oo waa qosli doonaan. Waxaan soo xasuustay aniga iyo rag lamida Facebooka waxaan ka sheegi jirnay Farmaajo waa qabyaaladiiste, Farmaajo waa qabyaaladiistaan ka sheegi jirnay. Waa xishoonay, rag anaa ka mid ahaa, waa duuban yihiin muuqaaladeedu, waa duuban yihiin. Farmaajo qabyaaladiisto waa aan dhihi jiray. Waa xishooday markuu baxay, waa yaabay, maxaa dhacay? Madaxtooyadii aan la sheekaystay rajooga waxaaba laygu yiri balwaanow hee albaabkaad furtoba hal qabiil aa kaa furaya ee Farmaajaan noo dhaamay nacalaa shaytaan ku yaray. Albaabka aad garaacdo hal qabiil aa kaa furaya, hal qabiil, albaabkan garaac hal qabiil, albaabkan garaac hal qabiil. Sidaa darteed inta i daawanaysa iyo inta i daawan doonta waxaan leeyahay cafisaan codsanaya, raaligelinaan bixinaya. Waa qaldanaa shantii sane ee Farmaajo uu joogo inaan dhahana ma ahayn. Maantana meeshaan taagannahay xagga qabyaaladda meel ka xun Soomaaliya sooma mari doonto. Anaa kuu sheegaya, ma taqaanaa sababtan Muqdisho ugu tegi waayey caleemasaarkii Xasan Sheekh? Midiin sheega sababtan madaxtooyada u booqan waayey? Midiin sheega? Muqdisho waa magaaladeeda, waan jeclahay, taas shaki kuma jiro. Sababtan u tegi waayey midiin sheega? Sharci waan leeyahay. Waad aragteen inaan Garowe tegay, waad aragteen inaan Lascaanood tegay. Waay aan u tegi waayey? Dhiiqada iyaysan kugu hallaabin, dhiiqada qabyaaladda iyaysan adiga ku dhaamin. Intaasaan u tegi waayey, intaasaan u tegi waayey. Sumcad iyo sharaf ii ma aha meeshaas inaan booqdo madaxtooyada. Madaxda maanta jirtana midkood xitaa xiriir inuu naga dhexeeya sharaf ii ma aha. Gobonnimada aan leeyahayna markhaatiyaad ka tihiin. Anigu ma baahni xilna, uma baahni dhaqaalena, uma baahni, markhaatiyaad ka tihiin. Haddaan anigu baahi aan qabo Muqdishoad igu arki lahaydeen madaxweyne anoo dhahay, madaxweyne anoo dhahay, Mahadsalaado anoo ammaanay, anoo dhahay birmada Xasashe aad i arki lahaydeen sooma? Intaas aad i arki lahaydeen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ma baahni, mana ihi qof baahan oo mowqifkiisa bedelaya. Sidaa darteed waxaan ummaddayda leeyahay xilna uma baahni, dhaqaalena uma baahni, dhiiqada taalla meeshaas ay qabyaaladaysna inay aniga wax igaadho oo sumcaddeeda iyo sharafteeda dhaawacdana uma baahni. Sidaa darteed mowqifkayga muxuu yahay? Soomaali inay tahay mid, dadnimaduna inay tahay mid, ujeeddaduna ay tahay mid. Hadafkaygu waa kaas, hadafkayga waa kaa. Maxaan qaatay oo go'aana? Qof kasta oo Soomaali ah inaan garab istaago. Maxaan qaatay? Qof kastoo Soomaaliya inaan u hadlo, qof kastoo Soomaaliya oo dhiban inaan u hadlo, kuna hadlo hal cod oo ah codka aan Ilaahayba igu manaystay ee aan ku garab istaagi karo qofka. Qabiilaan kuu soo haray shalayna waa ku qaldanaa, maantana inaan dib ugu laabto waa habeenka xalay oo tagay. Soo dhawaada. Maadaama waqti badan aan ku jiray live-ka, si kooban aan rabaa inaan usoo koobo barnaamijka inta hadda ila qabsatay, maadaama barnaamijku live ahaa. Maxaa dhacay? Runtu waa qaraar tahay, waa ciwaanka ii qoran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagala taliyey Etoobiya inuu xiriirka u jaro, lagula taliyey inuu Etoobiya xiriirka u jaro 1-dii bishii koowaad 2024, markii Etoobiya ay ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya oo ay hogaamiyaha dhiigyacabka ah Muuse Juudaan, Muuse Juudaan, hogaamiyaha dhiigyacabka ah oo aan uga adkaaday Gooja Cadde, hogaamiyaha aan tusay awoodda ay leeyihiin dadka SSC degan, Hogaamiyaha aan uga adkaaday dhulka SSC Khaatumo markii uu kula kulmay bishii koowaad 2024 Addis Ababa, Abiy Axmed ayaa Xasan Sheekh waxaa lagula teliyey kow inuu diblomaasiyadda Etoobiya hoos u dhigo, inuu safiirkiisa u yeerto, inuu safiirka Etoobiya cayriyo. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan in wax kasta hoos loo dhigo oo la ilaaliyo sumcadda Etoobiya ay annaga naga mudan tahay, waa ilaalinaynaa. Maxaa dhacay? Safiirkii Itoobiyana waa noo joogay, safiirkeena 2 maalin kadib waa celinay, meeshiisaan ku celinay. Meeshii loo baahnaa inuu u diro wasiirka arrimaha dibadda, ma qabno wasiir arrimaha dibadeed. Meeshii loo baahnaa inuu ra-iisul wasaaraha u diro, meeshii loo baahnaa inuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka u diro, intuu ka baxay Addis Ababa ka degay. Wixii ku dhacayna indhaheenaan ku aragnay, maqal idinkuma cusba. Madaxweynihii waa kaas. Marka xaaladiisu meeshiisay maraysaa. Maxaa kalifay inuu Etoobiya xiriirka u jiri waayo? Madaxweynuhu wuxuu xushmaynayaa Imaaraat, madaxweynuhu wuxuu qadarinayaa Imaaraadka Carabta. Imaaraadkoon u ogolaan xiriirka diblomaasiyadeed ee Etoobiya hoos uma dhigi karo. Dhibka Xasan Sheekh haysta muxuu yahay? Imaaraat. Waxa ceebta keenay maxay tahay? Imaaraat. In 2024 Xabashi ay madaxweynaheenna qol ku xirato maxaa keenay? Imaaraat. Xushmadaas Imaaraat. Ceeb oo dhan Imaaraadkay nagula dhacday. Wixii dhacday wayba dhaceen, hadda kadib xal buu helaynaa maya. Hadda haddaan madaxweynaha la talino galabta, hadday Imaaraadku dhahaan Addis Ababa ku laabo, waa laabanaya, macsaa nala tashanaya. Marka haddaan madaxweynaha aadin dhahno, hadalkaa naga khasaaraya mooyaane. Madaxweynaha Dubai ayaa laga soo amraya. Haddii Dubai laga soo amro, ha ku dayo walaalka. Rag baadicadda ah ayaa isoo wacay, waxay dhaheen: "Walaalow, maad ka hadashid wiil baadicadda ah oo askari taliyihiisa dilay ayaa muddo 7 maalmooda lagu qabtay, lagu xukumay, laguna toogtay." Baadicadde waa dad sharaf leh, waa dad qiimo badan. Dembilihii markii saa loo galay, Baadicadde waxay sugayeen cadaalad loo sameeyahay. Waxay arkeen nin Habar Gidiroo gabar gubay oo ilaa iyo hadda aanan maxkamad la saarin. Waa yaabeen. Waxay arkeen nin toorrey ku dilay macallinkiisii oo ilaa iyo hadda aan maxkamad la saarin. Waxay arkeen gabar ceejo ku dishay ninkeedii oo ilaa iyo hadda aan maxkamad la saarin. Waxay arkeen intaasoo dembiile ah oon weli maxkamad la saarin. Baadicadda waa ay soo waceen: "Balwaanow, say ku dhacday?" Waa u sheegay, waa usoo koobay. Waxaan ku yidhi soo dhawaada, waa idiin sheegaya, ma idiin sheega? Sharciga Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir ma qabto. Runtaan idiin sheegaya, sharciga Xasan Sheekh Maxamuud reer Xaaji Saleebaan ma qabto. Ilaahaa runta igu jecel. Ma tahay reer Xaaji Saleebaan, waxaa rabto samee, berri qof soo dil, anaa ku dhahaya, kadibna xoraa tahay xor. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sharciga ma qabto qof reer Xaaji Saleebaan. Baadicaddow, raalli ahaada, reerka madaxweynahay gacanta ku haystaa ma ka xumi, waa ku faraxsanahay. Iska haysta madaxweynaha, maanaa ka xun. Haysta madaxweynaha, waa idinkugu hambalyaynayaa. Soomaaliyay ogaada, car hadday dowladdu maxkamad hana tusto ninkii gubay gabadhii Shiiqaal, hana tusto keliya ninkii hotiirka la geenayo, habarteeday ka tahay. Suurtagal maaha. Sabab waa reer Xaaji Saleebaan, madaxweynihii dhammaabay gacanta ku haystaane. Walaalayaalow, madaxweynihii yaaba jeebkooda ku weliga isma ahay nin laba jeer madaxweyne noqday oo ay reer maamulanayaan. Ceeb ii dhiman maa jirta saaka, ilaah ku dhariya. Madaxweyne laba jeer madaxweyne noqdo maanta hal reer ay maamulanayaan, ka war. Ha u tegin, ha qaabilin, ka carar Abgaal, ha u joojin Xawaade. Murasado weligaa waa cadow adduunka, Wacaysalaa ku nacab. Harti Abgaal ka carar, Daa'uud ha u joojin, Wacbuudhan meeshuu kaa jiro dhibaata kaa jirta, war ka carar. War Mursada ha u joojin, war Duduble ka carar, war ka carar Harti, war Majeertanku waa cadow. Markaasay madaxweynihii jukaatalay ka dhigeen jukaato. I'm sorry, waa ka xumahay. Waxaan ka xumahay maaha in madaxweynaha la haysto, maaha, haba la iska haysto, aniga lur iyo qabo uu igu hayo ma jiro. Laakiin waxaan ka xumahay dadka cadaalad ka sugaya, dadka cadaalad ka sugaya. Haddaad baadicadda tahay, 7 maalmood gudahooda lagugu xukumaa, laguguna dilaya. Haddaad gaal jecel tahay, 7 maalmood gudahooda lagugu xukumaya, lagugu dilaya. Haddaad tahay Abgaal, 7 maalmood baa lagugu xukumaya, waana lagugu dilaya. Anaa kuu sheegaya sabab ee madaxweyniyaa la haystaa. Meel madaxweynihiiba nalaga haystaana maxaan ku hadlaa? Maxaan ku hadlaa? Ii sheeg, maxaan ku hadlaa?
Maya. Dadka intooda badan, walow aan arrintaas aad uga soo horjeestay, badankood waxay i weydiiyaan: "Balwaan, maxaa qadiyadaadii, maxaad Abgaal u garab istaagi la'dahay?" War Abgaal waa tolkay, waa jeclahay. Markaan wax ka sheegayo Abgaal oo tolkay ahna, waxaan wax uga sheegaa ha ka kacaan rajiifka. Gacantayda iyo afkayga Abgaal ma qabto, sabab waa tolkay. Laakiin markaad tidhaahdaan la tartan dadka kale, waxaad ilowdeen nin madaxiisii la haysto ma tartami karaa? Madaxweynihii dhammaa ee naga soo jeeday Abgaalow ayaaba nalaga haystaaye, goormaan facayn iska qabanaa? Ii sheeg, facayn ma iska qaban karnaa? Goormaad dagaalami kartaa? Tusaale, haddii adiga aabbaha la maamulo, gurigana aad adiga wiil ka tahay, wiilka aabbihii gacanta lagu haysto awood uu wax isaga celiyo ma helaya? Maya. Abgaalow waxaan wax isaga qaban la'nahay, madaxweynihii baaba maxbuus naga ah. Maalinta maxbuusnimada uu ka soo baxo isoo waca maalintaas. Waxaa kaloo kuu soo haray, Abgaalow, ama igu naca ama igu jeclaada, Xasan Sheekh wixii qalada oo jira inaan sheego waa waajib isaaran. Taasna waa gooni siyaasad xaggeeda. Madaxweynuhu hadduu qaldan yahay, siyaasad xaggeeda bareeg looma qabanayo, loo joojin maayo. Laakiin inaan idin hiliyo waa u taaganahay, waan u taagnaan doonaa, waana mar walba wax igu waajiba. Ma aqbalayo mana ogolaanayo, laakiin waxaan facay la tartami karaa maalinta madaxweynaha maxbuuska aad ka soo saartaan. Nin wariyaa oo Abgaal oo Muqdisho jooga wuxuu igu yidhi: "Hal xildhibaan oo Abgaala oo igarab istaaga waa waayo," yidhi, "dhibaata igu dhacday." Anna waxaan ku yidhi dadka baraha bulshada ka hadla ee difaaca qadiyadda, maalintay Muqdisho ka degaan hal qof sooma dhaweeyo. Waa sababtan u nacay aniga. Hal qof xataa soo dhaweyn kuu samayn maayo. Ninka Abgaalo iskala weya, war ceeb waaye, Balwaan maan soo dhaweeya, xaan ka soo dhaweeya, baraha bulshadu ka hadla ya waa ceebe, haddaan isku sawiro waa ceebooba. Anoo kaligee aan kasoo degaa miya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kaligee? Ceeb, sumcad daro, waxaasoo dhan. Marka ceebtaasaa jirta, waxyaabaha aan uga gaabsanayo arrintaasaa qayb ka ah. Soomaalinimadoo mida ayaa ii sharaf badanaya. Dhulka aan booqday, SSC Khaatumo, qabiil laguma soo dhaweyn. Puntland aan tegay, qabiil laguma soo dhaweyn. Gawaarida Puntland ay ii diyaariyeen oo shacabka Puntland iyo maamulka Puntland bay igu soo dhaweeyeen, Ilaah baan idinku dhaariyey, qabiil kuma mutaysan. Marka durbaan aan garaaco iyo wixii aan ku mashquulaba halkaasaan faraha uga qaaday. Waa mahadsantihiin daawadayaal, mar kale aadaad u jeceshihiin barnaamijyada live-ka. Waan idiin kordhi doonaa, waxaan soo badin doonaa barnaamijyada live-ka ee ka baxa Facebooka pagekayga. Halkaan runtaan isugu sheegi doonaa, halkan waa isku karbaashi doonaa, wixii xaqiiqan halkan kusoo gudbi doonaa. Aniga waxba igama gelin, dadka qaarkoodna ma oga. Balwaan farahaaga shaqa kuma laha. Haddaad caydo iyo haddaad ammaanto waa isugu mid. Balwaan wuxuu danaynayaa dhegahaaga iyo indhahaaga. Haddaad i dhegaysanayso, ina daawanayso, waxba igama gelin. Wax alla iyo wixii aad iga qori karto, iga sheegi karto, free baad u tahay. Soomaalinimaan ka qaatay intaas. Waa mahadsantihiin daawadayaal, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.